Ay ka qaybgeli lahaayeen ayaa booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiyeen, waxaana beerta nabadda ee Muqdisho soo buux dhaafiyey.
Waxaa jirtay inaanay Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single, wuxuu rabo noqon karaa, mugta wuxuu rabo uu single noqon karaa, inkastoo uusan saa idinka rabtiin ay tahay, laakiin wax walbuu noqon karaa.
Muqdisho waa caasimad Soomaaliya, dowlad baana jirto. Hotel walba oo wax laga dhiganayo waa in dowladda shatar aad kasoo qaadatid, waa inaad ciidamada Ilahay kuma darnaadee. Dowladda marka aad fasaxa kasoo qaadatid, dowladdu waxay sameynaysaa amnigaaday sugaysaa, waxay kusoo diraysaa ciidan, waxay xaqiijinaysaa in meesha xafladda ay ka dhacayso la ammaankeeda la sugo. Ma aysan sameynin, waxay iskugu tageen xaf. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, maalinka waqti kastoo idin tahay ha idin wacnaato. Kii xanuunsan Allah caafiyo, kii caafimaad qabo caafimaadka Allah u kordhiyo, kii xaaladda ay ku adag tahayna Ilaahay jala wacala amuurihiisa u sahlo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Haddii aad joogtid xilligii salaada, fadlan salaada soo tuko. Waxaana idinkala codsanayaa dhammaantiin inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad ku salisaan. Intaas ka soo kow, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isqabsaday gabadheenii ee Habi Axmed, arrinteedii guurkeedii, ayadoo dee Soomaalidu ilma adeer oo Soomaali haddaad u noqotid waxa la yidhaahdo caan or celebrity, waa ku qasban in laga hadlo. Haddii maalinka aad aniga hadda saana aan gabar halkaan keeno oo aan dhaho war gabadhan waa xaaskayga ama waxaana ii tahay, 4 beri kadib markii meeshaan laga waayo waxaa leeyahay waxaa ku dhacay gabadhi, waa xageed geys, waaryaha gabadhi miyaa tuurta? Wa macnaha waa midda kale. Arrimahaas waxaan kala mid nahay bulshada caalamka, dadka celebrity-ga la dhaho amaba caanka ah, markii ay ka isku dhac markay isku dhacaan, markay isguursadaan, markay kala tagaan, waxaasoo idiloo dhan waa laga wada falaanqoodaa. Marka ma ahan wax annaga Soomaali gooni ah noo ah. Anyway, sidii la isku haystay oo loo haystay gabadhi waa la furay Habi. Ninka Cabdi, muxuu ahaa ninka odayga ahaa, waa nin xun, nin fiican ma ahan. Gabadha wuxuu rabay bas in uu la dhaho waa garoob. Dad badan oo waxaa haystay, xataa waxaan arkay xataa ku dhegan odayga. Gabadhi marka maanta way soo hadashay, way aamusi weyday. Waxay tiri dadkii shacabka Soomaaliyeed ee baryahan social mediaha adigaad u shiday, oday Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii shidan baa dab lagu darsadaaye, bal ka hadal. Gabadhi marka waxay isla soo istaagtay, aniga am single. Singlekiiba waxay isku dayeysaa inay sharaxdo oo ay nooga bixiso macno single. Ani waxaan aqaanaa qofka markuu dhaho am single, which means qofkaas waa unmarried or qof aan guursan. Single gabadhu hadday tahay, dee of course dhalinyarana aad tahay, dee ku yaacay soo ma waa is wada ognahay. Single marka waa gabar madax bannaan waaye. Gabadha marka video ay dheer bay soo duubtay oo ay leedahay anigoo single baa nahay, wax something like that oo kale. Inaan ka hadalno nimankii Somaliland la magac baxay ee gobolada waqooyi, maanta waxay ku beegnayd 18-kii May, waa xilligii ay iyagu sida ay sheegteen ay gooni u istaageen oo ay gooni oga istaageen magaalada Muqdisho. Maantay oo ay tahay 2023-dii waxay rabeen inay ku dhigtaan xafladii 18-kii May. Xagee ku dhigayaan? Magaalada Muqdisho. Maxaa dhacay marka? Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay dowlad hanaan sharci. Weliba waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah nin la igu sheegay, magaciisa ma xasuustee, baa wuxuu soo qaban qaabiyey xafladdaas. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii howlwadeennada u ahaa wixii la dhahayay Irir Samaalaysi. Wuxuu weliba ka mid ahaa dadkii tegay magaalada Hargeyso oo waday barnaamijkaas. Waa lagu soo dhoweeyey isagoon xataa dadkii qabiilka sida uu sheegtay Hawiyaha aanan amar ka qaadan ee aan la socodsiinin in xafladda la dhigayo meesha lagu dhigayo. Sababtoo markaad dowlad la joogtid, magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliya, dowlad baana jirto. Hotel walba oo wax laga dhiganayo waa in dowladda shatar aad kasoo qaadatid, waa inaad ciidamada Ilahay kuma darnaadee. Dowladda marka aad fasaxa kasoo qaadatid, dowladdu waxay sameynaysaa amnigaaday sugaysaa, waxay kusoo diraysaa ciidan, waxay xaqiijinaysaa in meesha xafladda ay ka dhacayso la ammaankeeda la sugo. Ma aysan sameynin, waxay iskugu tageen meel yaroo sida la ii sheegay waa beerta nabadda inay tahaan jeclahay.
La isugu tegay ayagoona cidna la weydiin, calaamadii bay la soo baxbaxay. Dee ciidanka dowladda go'aan bay qaateen. Ninkii arrintaas soo abaabulina waa la xiray. Dadkii meeshaas joogay la arkay, waa guryihiina kala aadaa la yidhi. Waana arrinta saxda ah, waa sida saxda ah. Marka meeshaas ayaga waxayba kasoo qaateen caqligooda in ay waxay rabaan ku samayn karaan magaalada Muqdisho iyagoo fiirinayo Irir Somaaleysi. Marka waxaan rabaa inaan isla dhegaysano qodobkaas, waa usoo laaban doonaa, bal hal mar aan isla dhegaysano Habi Axmed oo dee dhehayso ha layga leexdo.
Waxaa jirtay inaanay Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single, wuxuu rabo noqon karaa mugta, wuxuu rabo uu single noqon karaa, inkastoo uusan saa idinka rabtiin ay tahay, laakiin wax walbuu noqon karaa. Ina wax isku kala dejinaya ma ku aqaanin, hooyadaa baan aqoon, walaashaa baan aqoon, adeerkay iska daya, xataa qof aan meel shishe iska soo galna xataa matiid yaa ay kaa baraani.
Marka waxaan rabnaa inaan isla sharaxno ereyga single. Marka horena waa idiin sheegay, single macnihiisa waxay tahay waa gabar madax bannaan ama, laakiin gabadha haddii la furo waa madax bannaan tahay, cid walbay yaa shukaansan karto, dadka magaaladaas ku wada jira oo dhan baana la sheekaysan kara, cidna kama xigtid. Marka hadalkaasay gabadha isku day inay sharaxdo, laakiin waa xaqiiqa oo macnaha aan xaqiijinay in gabadhaas iyo walaalkeen labadooda qoyskooda uu weli dhisan yahay, waxbana aysan ka qaldnayn. Aan Ilaahay uga baryeeno in qoyskooda uu sii waaro. Soomaaliya idinkana dee xoogaa hubka dhiga, hubka dhiga. Marka ma raba inaan ku dheeraado qodobkaas. Waxaan rabaa inaan ka hadalno nimankii Somalilander ahaa ee dee jamhuuriyaddii barida weyneed. Waxaasaa lahaa kuma daraayo, kolley nin odayaa nahay, hadalaas kuma daraaye. Baa maanta waxay sameeyeen, sidaa idiin sheegay, Ilaahay kuma darnaaday, xaflad bay isku dayeen in la qabto, inay qabtaan, laakiin xafladdii waa la joojiyey. Waxaan rabnaa marka inaan isla dhegaysano gabadhan oo aad u caraysan oo ka hadashay arrinkaas.
Taajin la dhahaye. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Irir Samaale oo halkaas Hargeysa tegay. Markaan Hargeysa joogno, annaga marti waxaan u ahayn Isaaqa intaa u fadhinay, wax walba iyo meel walboo nala geynayo. Sakariya xagga markaan tagna, annaga marti oo naga dhigay. Maanta annagoo Hawiya oo haddana boqorkii Irir Samaalena maanta Hawiye ka dhashay, haddana waxaa waaye gobolkii Banaadir joogno, lafdhabarkii.
Marka gabadhan waxay leedahay ninkan hadduu annaga noo soo ogeysiin lahaa xaaladda, uu noo soo yacni noo soo wargelin lahaa, dee wax badan baa laga qaban lahaa. Laakiin meesha wuxuu ka dhigay wuxuu rabay inuu samayn karo. Ayagana wax meesha say u sheegeen, waxay ku tageen hiil walaaltinimo, hiil Irir Samaaleyso. Markay Hargeysa tageenna way uga dambeeyeen waxaa Hargeysa ka socday, oo ayagu dad marti ay ahaayeen. Marka nimankan waxaa la rabay inay tusaan dadkan magaalada Muqdisho ee u dhashay inay yihiin dadkii magaalada iska lahaa, dadkii gobolka iska lahaa, ay uga dambeeyaan. Taas marka waxaa hirgeli lahayd in ayaga laftirkooda ay ku ixtiraamaan. Marka sidan ayay xafladda u dhacday, jawigeedii iyo qaabkii markii la joojiyey.
Ay ka qaybgeli lahaayeen ayaa booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiyeen, waxaana beerta nabadda ee Muqdisho soo buux dhaafiyey dhalinyaro fara badan oo wata calanka Somaliland, islamarkaana doonaya in munaasabadaas ay ka qayb galaan. Sidoo kale warar hoose oo aan dadka qaar ka helnay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ay sheegayaan.
Waaga kolley ani waxaan dhihi lahaa, haddii aan Somaliland ahaan lahaa, Somalilander mihi, laakiin in case haddii ay dhici lahayd inaan horta Somaliland nahay ama aan rabo inaan samaysto xaflad, magaalada Muqdisho kuma qabsadeen, koonfurta Soomaaliya oo dhanna kuma qabsadeen. Sababtu waxay tahay magaalada Muqdisho